Loostii jakadoodii iyo shimshaarkoodii iyo tuutahoodii iyo rasaastoodii u ballan qaaday oo ayaguna yes leh. Waxaan oga digaya, waxaan oga digaya oo si adag oga digaya, anigu meel yihahda Puntland kama kaftamo, hadal kama kaftamo. Waxaan oga digayaa inay ka laabtaan damacaas guracan ee lagu burburinayo Puntland. Haddii ay ka laaban waayaanna, xogta oo dhammaystiran, caddaymo badanna wadata, halkan ayaan bulshada reer Puntland la wadaagi doonaa si ay bulshadu ayagu iskaga qabtaan una ogaadaan ninka dhabar jebinaya. Kaasina waa qodob. Qodobkayga labaad, digniinta kale waxay ga gaarsiisaa reer SSC Khaatumo. Waxaad og tihiin, ogahay, ognahay, aan qarsoonayn in Muuse Juudaan soo wado duulaan. Duulaanka Muuse soo wado hal ujeeduu leeyahay, waana mid aanu sirdoon ahaan u helay. Duulaankaas Muuse waa dagaal uu qaadayo, soconayana 7 days uu qorsheeyey, 7 beri oo xiriira. Si fiican maa lii maqlaya? 7 maalmood oo xiriira dagaal soconaya. Sidaa markaan ku leeyahay 7 maalmood oo xiriira, markaan ku leeyahay, waxa uu diyaariyey rasaastii, gurmadkii, hubkii 7 beri dhici lahaa. 7 maalmood oo xiriira dagaala. 7-daa maalmood hadduu madaxa kusoo diiro oo uu wax qabsadana, alxamdulilahi buu leeyahay. Hadduu wax qabsan waayena, waa ninkii laga sheegay inta fuulay tiyaatarka inta fuulay oo Got Talentiga oo heesay baalimaada gudbin, inaan gudbo uma imaan bi, inaan gudbaba uma imaan. Muuse dantiisu guul keliya maaha. Dagaal horuu nala galay, 2 sano extension ku helay, 2 sano oo extension ama haddii Alla ku rooyahay kororsinaa ku helay. Dagaalkaana waa midkuu raba ku raadinayo inuu dib u doorasho ku helo. Waxaana kalifaya asaga wax kale ma aha oo Muuse waa nin aad u nasiib badan, aad u nasiib badan. Markaan kuleeyahay waxa weeye dadka reer Isaaq ama meesha mandaqadaas Isaaq degan yahay, waxaan jirin wax Faysal Cabdi Bootaan, muxuu Faysal Cabdi, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro oo ah labadii u liidatay baa la tartamaya. Laba nothing ah, aan waxba ka dhacsan karin, Allahood aan la yahay baa la tartamaya. Marka labadaasa u sahlaya guul kasta uu gaarayo Muuse. Wuxuu rabaa hadda inuu dhaho dagaal qaado, dalku dagaal buu ku jiraa, doorashana waa gelaya, yaa wax idinka dhicin kara? Kornayl baanahay. Maxay la joogaan? Labadooda waa aragta. Midna halkaan wuxuu soo hayaa Majaarteeniya, Majaarteeniya, Majaarteen bay kaga dantay oo cilmi kale ma hayo. Waa Faysal Faaro Majaarteen ba oo isagoo qabiil unbuu caaya. Midna xataa hadalka ma yaqaan. Ciro aliisa Allah waxaa iri Muuse nasiib badana. Bal qoodha iyo xerada anoo Ayuuba oo Puntland madaxweyne ka noqon lahaa oo mucaaradkaygu ama kuwa kursiga ku haysta ay noqon lahaayeen Faysal iyo haddii Ciro, in haddii Cabdalla haysan weligay kama degeynba. Maxaa si aad barakoolaad samays 50 sano waa haysan lahaa, intaan dhimanaya waa haysan lahaa wallahi. Sababtoo ah laba Ciro, bal Ciro, bal car inta Ciro fiirsa ninkaas oo khudbadaynaya, bal laba kelmo oo macana ku jiro ka dhex arka. Warug nasiib badan abaa war ninka Muuse Juudaan nasiib badana, sababtoo ah soo istaaga wuxuu dhahayaa difaaca anaa Somaliland difaaci kara. Dee aas u fiirinaya dadka, maba hadli karo Cir. Faysal bay fiirinayaan bis laa ilaha illa Allah. Waa majaajilayst, youtuber wey majaajilaysta. Markaasay asagay siinayaan. Marka aan sida hadda marka yaan halkaa gelin, ujeedkaygu taa ma ahayn. Muuse waxa uu ku raadinayaa dagaalkan waa inuu ku helaa dib u doorasho. Dalku dagaal buu ku jiraa, gacanna dagaal ku galaynaa, gacanna doorasho ku galaynaa, dalka yaa difaaci kara leeyahay. Isaaq waa taqaanaa, inta la wada marqaamo oo la jidboodo xasuusan mayaan. Hub waxay lahaayeenba in Dhulbahanta qabsaday, hub waxay lahaayeen in Harti qabsaday, raggood in la haysto inuu guuldaraystay fiirin mayaan. Waxay leeyahay kornaylka, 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 sababtaa wax dhaama hayaan. Marka intaa wey ujeedkiisu. Waxaan leeyahay saraakiisha, waxaan leeyahay haddee diyaargarow iyo dagaal idin tilmaami mayo, diyaargarow iyo dagaal idin tilmaami mayo, laakiin ururada bulshada oo sidaa diyaarka u yahay, qurba joogta, dadkii maamulkan dhiigga u shubay ee dhaqaalaha ku bixiyey, jeebka fura, rasaasta, rasaasta. Waa ogahay midda aan qabsanay inay sanad laga dhamaa, midii waagi dhawaan goosha cad ku qabanay baa sanad aan ka fakriyeyni. Haddana Khayr wax kuma yeelay, shar u tooghay. Rasaastaa loo badiyo, ciidan laan oga badin mayo, Dhulbaantana ka awood badan, laakiin khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay. Digtoonaha la galo, ha laga diyaar garoobo. Haddii lacalla hujuum dhaco oo lasku ruqaansadana, saraakiisha waxaan leeyahay ciidanka fasax haysta ka dhiga, fasax haysta ka dhiga. Nin kasta waa awoodaa, waxaa qabsan ka dhig, meeshaa gaadi ka dhig. Haddii ay Garowe nimanku gaaraan, alxamdulilah. Haddii kalena kuna Hargeysa, Hargeysa ayaga Garowe, ayago Garowe ku qarwaan, Garowe, Garowe iyo guusha, Garowe iyo guusha. Laakiin anagu miya Hargeysa, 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 arrimo Hargeysa, arrimo Hargeysa hala yidhaah. Nin kasta ay taagtii meeshay geyso. Aad baan idin salaamayaa. Intaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao. Loostii jikadoodii iyo shushaarkoodii iyo tuutahoodii iyo rasaastoodii u ballan qaaday oo ayaguna yes leh. Waxaan oga digayaa, waxaan oga digaya oo si adag oga digaya, anigu meel yihahda Puntland kama kaftamo, hadal kama kaftamo. Waxaan oga digayaa inay ka laabtaan damacaas guracan ee lagu burburinayo Puntland. Haddii ay ka laaban waayaanna, xogta oo dhammaystiran, caddaymo badanna wadata, halkan ayaan bulshada reer Puntland la wadaagi doonaa si ay bulshadu ayagu iskaga qabtaan una ogaadaan ninka dhabar jebinaya. Kaasina waa qodob. Qodobkayga labaad, digniinta kale waxay ga gaarsiisaa reer SSC Khaatumo. Waxaad og tihiin, ogahay, ognahay, aan qarsoonayn in Muuse Juudaan soo wado duulaan. Duulaanka Muuse soo wado hal ujeeduu leeyahay, waana mid aanu sirdoon ahaan u helay. Duulaankaas Muuse waa dagaal uu qaadayo, soconayana 7 days uu qorsheeyey, 7 beri oo xiriira. Si fiican maa lii maqlaya? 7 maalmood oo xiriir ah dagaal soconaya. Sidaa markaan ku leeyahay 7 maalmood oo xiriir markaan ku leeyahay, waxa uu diyaariyey rasaastii, gurmadkii, hubkii 7 beri dhici lahaa. 7 maalmood oo xiriira dagaala. 7-daa maalmood hadduu madaxa kusoo diiro oo uu wax qabsadana, alxamdulilahi buu leeyahay. Hadduu wax qabsan waayena, waa ninkii laga sheegay inta fuulay tiyaatarka, tiyaatarka inta fuulay oo Got Talentiga oo heesay, baalimaada gudbin, inaan gudbo uma imaan bi, inaan gudbaba uma imaan. Muuse dantiisu guul keliya maaha. Dagaal horuu nala galay, 2 sano extension ku helay, 2 sano oo extension ama haddii Alla ku royahay kororsiinabu ku helay. Dagaalkaana waa midkuu raba ku raadinayo inuu dib u doorasho ku helo. Waxaana kalifaya asaga, wax kale ma aha. Oo Muuse waa nin aad u nasiib badan, aad u nasiib badan. Markaan kuleeyahay waxa weeye dadka reer Isaaq ama meesha mandaqadaas Isaaq degan yahay, waxaan jirin wax Faysal Cabdi Bootaan, muxuu Faysal Cabdi, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro oo ah labadii u liidatay baa la tartamaya. Laba nothing ah, aan waxba ka dhacsan karin, allahood aan la yahay baa la tartamaya. Marka labadaasa u sahlaya guul kasta uu gaarayo Muuse. Wuxuu rabaa hadda inuu dhaho dagaal qaado, dalku dagaal buu ku jiraa, doorashana waa gelaya. Yaa wax idinka dhicin kara? Kornayl baanahay. Maxay la joogaan? Labadooda waa aragta, midna halkaa.